Waxaa cajiib ah in la arko dad badan oo ku hadlaya hadalba hadalka ka sii xun, iyagoo raadinaya caannimo. Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka bilaadanka ah kuma hadlo hadal ama erey ilaa malaa'ig ayaa qoraya. Maalinta qiyaamana waa la weydiinayaa, waa lala xisaabtamayaa hadalladaas uu ku hadlayay oo dhan. Qofka bilaadanka ah caqligiisa, maskaxdiisa, fahankiisa, garaadkiisa waxay muuqataa marka uu hadlayo, xitaa qiimihiisa markaas ayaa la ogaadaa. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu leeyahay: weligayga kama shanlaynin aamusitaan aan aamusay, laakiin waxaan ka shanlaayay in badan, ayuu leeyahay, hadal aan ku hadlay. Nebi sal slam ku saliya wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka ah astaanta iyo calaamadda lagu garta waa midka ka nabadgala carabkiisa iyo gacmihiisa dadka kale. Nabi sal slam xadiis kale wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Midka rumeeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaamo ha ku hadlo hadal wanaagsan ama ha iska aamuso, buu Nabi sal slam uu leeyahay. Waxaa cajiib ah, mataqaanan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka aayadooyinka uu nagu amrayo cibaadada waa 130 aayadood, laakiin aayadooyinka uu nagu amrayo Ilahi subxaanahu wa tacaala uu nagu baraarujinayo akhlaaqda waxay kor u dhaafaysaa in ka badan 1500 aayadood. Dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda suuban aayadooyinka Ilahi subxaana wa tacaala uu nagu amrayo, xitaa Nabi sal slam uu leeyahay: ina almu'mina, qofka mu'minka wuxuu ku gaaraa akhlaaqdiisa, dabeecadiisa wanaagsan, darajada ah qof sooman oo habeen oo dhan Ilahi subxaana wa tacaala u taagan. Booskaas ayay dhigtay akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna waxaa astaan u ah, waxaa caddayn u ah oo ugu weyn waa qofka waxyaabaha uu ku hadlayo. Ilahi subxana wa tacala mu'miniinta markuu ammaanayay wuxuu ku ammaanay waa kuwo aan ku hadlin hadallada yani anshaxa xun, hadallada xunxun oo dadka dhaawacaya, ayaga u fiicneen, dhaqanka u fiicneen, diinta u fiicneen oo dhan iska ilaalinaya. Kuwa ayuu Ilahi subxaana wa tacaala ammaanay. Wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta ayaa liibaanay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illagwi mucriduun. Kuwa ka jeesanaya weeyaan mu'miniinta dhabta ah waxyaabaha oo iyaga malayacni iyaga aanan anficaynin oo dhan. Haddaba qof walba idaabanaya, qof walba bulshada ka muuqda, waxaan leeyahay ku dadaal inaad ku hadashid hadal wanaagsan. Iska ilaali hadal walba aanan u fiicnayn diinta wanaagsan. Iska ilaali hadal walba aanan u fiicnayn dhaqankeena quruxda badan. Iska ilaali hadal walba aanan u fiicnayn shakhsiyadaada, si Ilaah subxaana wa tacaala uu kuu xifdiyo. Sababtoo ah hadal walba wanaagsan aad ku hadlaysid waa sadaqa, ajar ayaad laysaa. Ilaahina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka waxaad ku dhahdaan hadal wanaagsan. Asalaamu calaykum.